Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalka halkan idinka muuqda kusoo baahiyey dagalkiisa Facebooka. Waxa uu sheegay in qof kasta oo laba erey isku toosiya aanu ahayn fanaan, laakiin la hubsado waxa uu ka shaqaynayo. Guud ahaan ra'yiga bulshada Soomaalida ee baraha bulshada isticmaasho waxaa si weyn u gelgelay goositaankii iyo weliba sidoo kale baxsidkii uu Abwaan Nageeye Cali Khaliif u goostay dhankaas iyo kooxda Al-Shabaab. Wararkaasi ayaa bulshada si weyn u faaqiday, waxaanay ku kala aragti duwanaadeen waxa rasmiga ah ee ku kalifay in Abwaan Nageeye Cali Khaliif uu ku biiro kooxda Al-Shabaab. Waxaan idiin hayaa gabaygiisii u dambeeyey iyo weliba fikirada kala duwan ee uu aaminsan yahay abwaanku. Ma ku saxan yahay in abwaanku uu hore uga tirsanaan jiray kooxaha sida weyn u taageeri jiray nabad iyo nolol, gaar ahaan tiimkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Baraha bulshada sidoo kale waxaa la wareejinayaa sawirro uu la galay dadyo kala duwan, kaasi oo ku jiro madaxweynaha haatan Soomaaliya xukuma ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawade, maxay kula tahay adiga waxaa ku kalifay Abwaan Nageeye inuu si fudud ugu buuro kooxda Al-Shabaab? Ma la odhan karaa dad kale oo Soomaaliya ayaa ku xigi kara? Muddooyinkii u dambeeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud garowdeenka u yahay ayaa dagaal adag la gashay kooxdan oo in badan ay ka sifaysay gobollada ay Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Galgaduud iyo weliba Mudug, Hiiraan. Inkastoo aanay jirin warar rasmi ah oo ku aadan tegitaanka rasmiga ah ee Jilib ama sidoo kale goob ay xukunto kooxda Al-Shabaab, laakiinse waxaa la xaqiijiyey dadyo ka agdhowna ay sheegayaan in uu si rasmi ah uga mid noqday kooxdaasi. Bali dhegayso gabaygii ugu dambeeyey oo hadalhayn ugu badan ka dhaliyay baraha bulshada, waxaanad cabirtaa aragtidaada kadib markaad gabaygan dhegaysato. Waa kane, ila dhegayso.
Dimuqraadi maahe haddaan diinta lagu dhaadan, xaqii baa dilaacay haddaan diiratadu yaacin, nin kastoo wax duudsiyey haddaan daaqad laga toogan, haddaan nabadii lay diidi jiray daawo lagu waayin, dil markaanu faashaday haddaan daal la odhan waayin, deelqaaf ma yeelle haddaan doogtu hadhi waayin, waaba la isku daalayay haddaan diirad lagu qiiqin, dulmigii fogaadiyo haddaan digasho weydoobin, dareenkii la eediyo haddaan dowlad laga quursan, darajada la sheegtayo haddaan diriirtu beenoobin, ninkii duunyo foofsaday haddaan duhur la caydhaynin, dabacdii irmaaneyd haddaan daasad lagu maalin, dilaaliyo malaaliyo haddaan daallin ka irdhoobin, dembigaa la eegtay haddaan dooxatadu iilan, difaac nooma joogtay haddaan weerar lagu daalin, da'yartii la quursaday haddaan dabarku hayn waayin, duhur iyo habeenkaba haddaan diracyo liishaamin, dabaashaadka fiidkii haddaan geeri laga dooran, dumarkii iyo carruuraha haddaan dibadda loo saarin, duqaydii iyo abwaanada haddaan diiday laga keenin, cadhadii dadweynaha haddaan suu gudamin waayin, digniintii la ceebsaday haddaan hanada loo dooxin, dagaalada la xaadsaday haddaan la isku duubnaanin, dabku nama cabsiiye haddaan daadna celin waayin, haddaan buurihii la isku dilay shacabka loo daynin, xaqii baa dilaacay haddaan diiratadu yaacin, nin kastoo wax duudsiyey haddaan daaqad laga toogan, haddaan nabadii lay diidi jiray daawo lagu waayin, dil markaanu faashaday haddaan daal la odhan waayin, deelqaaf ma yeelle haddaan doogtu hadhi waayin, dunidaa la sheegtaye haddaan damacu beenoobin, afarteeda daamood haddaan dhiigga lagu daadin, gobonnimo daraaddeed haddaan dogobiya loo aasin, dulli kuma timaadee haddaan daabac lagu keenin, dalkayga la qaybsaday haddaan duulan lagu saarin, dekanada itaalkay haddaan degalku naafoobin, way durugsanaatay haddaan loo dib jirin waayo, daruurtii fogaatiya haddaan raacda lagu daalin, dalandoolka waayaha haddaan diiftu nagu raagin, ummadaha la duudsiyey haddaan dani walaalaynin, degmadii Hargeysiya haddaan Xamar isdoondoonan, dimuqraadi maahe haddaan diinta lagu dhaadan, kala daadsanaantiiyo haddaan deexashadu gaaban, diiwaanka aadmiga haddaan dunidu faalaynin, wixii dumay haddii aan xornimo laga dambaysiinin. Inkastoo waxaan doonayaa durugsan yuu dheer iyo dabadhilifka gaalada watee diinta ka hallaabay, danaystaha shisheeyuhu korsaday wuu degdegayaa, maruunbaa gumaysiga dibiray duubka loo jari, maruunbaa dalkeennaa la dhacay doobu soo kiciye, maruunbaa Daraawiish la heli gaala dubataay, maruunbaa wayaanaha la didinoo dib loo celine, maruunbay duruuftii wakhtigu soo dalloosimane, dambasame maruunbuu onkadii daaqsan bixiyaay, markaasaa wixii geesi dumay loo dabaaldegiye, markaasaa xorriyad lagu dekayn dagalka Soomaali, markaasaa dariiqiyo sunnaha diinta loo noqone, markaasaa diyaarado casriya maaris loo Diriye, markaasaa agoomahan dayacan dunyo loo qoriye. Bulshadii dadaashaa marbay guul la daristaaye, isku duubni iyo wadajir baa lagu dangaadhaa insha Allahu waynoo dagaal doqoniyeelkeeda. Haddaad gaala doontiyo haddaad guuta culus keento, haddaad garasho diidiyo haddaad noo galgalatayso, guubaaba beeniyo haddaad hadalla googoyso, gun haddaad u yeedhiyo haddaad gaada nagu saarto, xabashiga galbeed iyo haddaad gaasho ku ahaato, gurmadkii la eediyo haddaad gorayo soo fuusho, inta aalad guuxdiyo haddaad gumcoyo liishaanto, goblan weeye saadaaladaad gaadhis leedahay, guulaan ku dhaartay haddaan garabsi beenoobin, gobaad yaa lahaaye haddaan laga gayoon waayin, geelii irmaanaa haddaan hanad ka gaajoonin, gamaankii haddii aan fardaha xadhigga loo goynin, inta magacu ii galo haddaan geylan ku ekaanin, Xamar goonyaheedii haddaan dhiigu gobolaynin.
Gurigii Hargeysiya haddaan gulufku xoogoobin, gumaysiga ma yeelee haddaan gabaygu noo hiilin, shisheeyaha gaboodfale haddaan laga gol roonaanin, gobollada la qaybsaday haddaan rag isku soo gaadhin, gardarrada la eegtiya haddaan damacu soo gaaban, intay gabadhi nooshahay haddaan geeri lagu dhaadan, dhulku guuri maayo haddaan shacabku guulaysan. Iyo siyaasigan inkaaraha qabiyo weliba aafaadka, siyaasigan axmaarada watee gaalku ku adeegto, siyaasigan dalkii iibiyo ubadka caydheeyey, siyaasigan indhaha beele iyo weliba iimaanka, siyaasigan ujeeddada xun ee kuwa abtirinaya, siyaasigan agoontiyo shacbiga aanada u geystay, siyaasigan Ilaahay nacee diintii ka abraaray. Walla guul ma urisaan intaad daba ordaysaane. Wuxuu uhi nimankii hawbaash naga dhiciyo dheenta labi hawle dhoobada awaariyo raggii faafa naga dheelmay dhagax buur ilaa dhooba madow tan iyo dheekaaso ceelkii dhanaan iyo raggii dheenta naga xoogay dhagax madow ilaa dhiita iyo waraha dhaadheerba lafta dhaqaya boor iyo Wardheer iyo weli dhinaciisa kaymaha dhammaajada leh iyo dheega xamaraadba isku dhoon dhar kaymaale iyo dhoolihii adari dhambal iyo ilaa dirdhabood yaabu dhimanayso. Dhulkayga raggii naga dhice dhimasho dhaqasho noo diiday maantana waxay dhaan fureen kobaan la dhaadayna sahankoodu uu dheeryihiyo baaqa loo dhigay. Dhigma nimaan lahayn bay la tahay dheelaliya beene dhiganaha duruustiiyo haddaad dugato taariikhda Falastiin sidii loo dhacaan dhalan wadaagnaha. Dimuqraadi maahe haddaan diinta lagu dhaadan, xaqiibaa dilaacay haddaan diiratadu yaacin, nin kastoo wax duudsiyay haddaan daaqad laga toogan, haddaan nabadii lay diidi jiray daawo lagu waayin, dil markaanu faashaday haddaan daal la odhan waayin, deelqaaf ma yeelle haddaan doogto hadhi waayin, waaba la isku daalayay haddaan diirad lahu qiiqin, dulmigii fogaadiyo haddaan digasho weydoobin, dareenkii la eediyo haddaan dowlad laga quursan, darajada la sheegtayo haddaan diriirtu beenoobin, ninkii duunyo foofsaday haddaan duhur la caydhaynin, dabacdii irmaaneyd haddaan daasad lagu maalin, dilaaliyo malaaliyo haddaan daallin ka irdhoobin, dembigaa la eegtay haddaan dooxatadu iilan, difaac nooma joogtay haddaan weerar lagu daalin, da'yartii la quursaday haddaan dabarku hayn waayin, duhur iyo habeenkaba haddaan diracya liishaamin, dabaashaadka fiidkii haddaan geeri laga dooran, dumarkii iyo carruuraha haddaan dibadda loo saarin, duqaydii iyo abwaanada haddaan diiday laga keenin, cadhadii dadweynaha haddaan suu gudamin waayin, digniintii la ceebsaday haddaan hanaada loo dooxin, dagaalada la xaadsaday haddaan la isku duubnaanin, dabku nama cabsiiye haddaan daadna celin waayin, haddaan buurihii la isku dilay shacabka loo daynin, xaqiibaa dilaacay haddaan diiratadu yaacin, nin kastoo wax duudsiyey haddaan daaqad laga toogan, haddaan nabadii lay diidi jiray daawo lagu waayin, dil markaanu faashaday haddaan daal la odhan waayin, deelqaaf ma yeelle haddaan doogto hadhi waayin, dunidaa la sheegtaye haddaan damacu beenoobin, afarteeda daamood haddaan dhiigga lagu daadin, gobonnimo daraaddeed haddaan dogobiya loo aasin, dulli kuma timaadee haddaan daabac lagu keenin, dalkayga la qaybsaday haddaan duulan lagu saarin, dekanada itaalkay haddaan degalku naafoobin, way durugsanaatay haddaan loo dib jirin waayo, daruurtii fogaatiyay haddaan raacda lagu daalin, dalandoolka waayaha haddaan diiftu nagu raagin, ummadaha la duudsiyey haddaan dani walaalaynin, degmadii Hargeysiya haddaan Xamar isdoondoonan, dimuqraadi maahe haddaan diinta lagu dhaadan, kala daadsanaantiiyo haddaan deexashadu gaaban, diiwaanka aadmiga haddaan dunidu faalaynin, wixii dumay haddii aan xornimo laga dambaysiinin. Inkastoo waxaan doonaya.